12 dhammaadiyo kaloo eegeedu jooga 4 2 6 jeero horaan dinaag taagnaa. Indhihii ninkaan buuxin kor uma eegtaan, adduunkiina waa iga shubteen idil dhammaantii. Abtirsiiyo hoosiyo haddaan oday la daynaynin, afka waxa gelayana haddaan la iska eegaynin, waxa ubadka loo geenayaan xaqiiq lagu ilaalaynin, allabariga ashkatada Ilaahay ayaan erayada u sheegan. Albaabada la xidhay waa waxa gubay agteenna, waa wixii marka waddooyinkii la xidhay gubay, suuqii waa gubay weeye. Albaabada la xidhay waa waxa gubay agteennaasi. Irid awde iliil leexshe iyo 10 la aafoobay, irbad laqe agoon cunay midaan oridana dhaafin, orod kama dege iyo duul kala ooda nagu leexshay. Afkiisuu sidaa nagaga yidhi goor arooryaa. Ilaah baa markhaatiya markuu ereygaa noo sheegay. Ereygan wuxuu nagu yidhi annagaa waddada soo duuno, waddada meesha bixinay buu yidhi. Madaxda umarada dalkayga war baan idin ogeysiin dulmigaa meesha ka jira. Waxaana ii geliye dulmigaa kuwaanu ashkatoonayo iyo kuwa waddada la siiye dhistay iyo kuwa maamulkaahi waa isku wada qoys. 15 qof oo kala jaadababa dhulkaa maalin walba u socda, anna keligay baan tayda u socdaa. Waxa ii soo martay nin suuqa jooga oo aan dowladda hoose ka shaqayn, oo saddexda nin ee guddida dhulkaa ninka guddoomiyahu ah isagoo warqaddii qorayo xogayntiisa iigu diray warqadahan mid ka mid a ayuu yidhi jooji, amar siiyey ninkaa ka jooji, uu iga joojiyey. Waa nin aan dowladda hoose ka shaqayn. Waxyaabaha meesha iga soo maray bay ka mid tahay. Marka waxaan u cabanayaa ciddii wanaag rabta in hawshaa wax layga qabto dhulkayga. Dadka wanaagsan ayaan u cabanaya, hadday maamulku jiraan iyo haddii cid kale ku jiraan. Maan jeclayn inaan miidiya cabatin la imaado, laakiin saaka waxay keenay arrin aan ka fursan waayey oo aniga igu soo dirsay oo dhibaato ah oo dhulkayga igaga yimi iyo maamulka dowladda hoose qaar ka mid ah ayaa halkani keentay. Waxa weeye dhulkan waxa layga iibiyey 18-kii ayaa layga iibiyey nus baloog, baloogan ku yaalla oo saddex wajahadood leh, wadda ka marto xagga bariga, waddana ka marto xagga waqooyiga, waddana galbeed ka marto, dhismana ku leh koonfur ku leh, oo nus baloog ah oo 48 mitir oo galbeed uu yahay iyo 36 mitir oo uu yahay koonfur yahay, oo saddexdaa wajahood baa layga iibiyey. Sanadkan bishiisii sideedaad baan bilaabay kala wareejintii iyo cashuurtii. $3,633 baa layga shubay. Markii aan meeshii tegeyna waxaan ugu tegey seeskaygii dhinaca loogu qabtay ayaan ugu tegey wakhtiyadii ololaha la dhisay, oo beer kaloo ay isku dhowaayaan 9 mitir oo ka hadhay ayaa wax lagu daray 15-kii waddadii, 24 bay noqotay. 24-kii ayaa seeskii halkii kaabadii u yaaleen ayaa seeskii marsadeen. Dhinacii waqooyigiina 34 mitir buu u noqday markii 9-kii mitir iyo laysku darsaday iyo afartii iyo 35-kii waddada, 15-kii waddada. Waxaa dhacday waddadii ayaa aniga laygu soo duway. Waddadii markii laygu soo duway, guri baa balooga aan ku allo dhismaha koonfureed guri baa ka dhisan. Gurigii waddadii waa laga duway dhisnaa, anigiina waa laygu soo duway. 15 mitir baa laga jaray. Dhinaca kalena waddaa layga mariyo, iyadoona waddadaasna waxay iga goysay 3 mitir. 18 mitir baa halkaa igaga go'ay dhulkii. Markii muddo aan hawshaa ku jiray, sanadkii hore bishii sideedaad 30-keedii baan guddida dhulka meeshaa keenay. Waxay qoreen warqad in waddada lay banneeyo. Warqaddii fulin bay weyday, waa lay fulin waayey. Waxaa saxeexay saddexda nina guddida dhulkaa, nin waliba shaambadiisiiba ku dhuftay. Waanaad aragtay sawirkaa ka arkaysan warqaddaa. Warqaddaasi markay socon weyday, waxa lagu yidhi markii dambe waxaa la samaynayaa waa laydin 6 mitir baa lagaa jari, iyagana lix baa laga jari, waddada saasaa lagu bannaynayaa. Markaan hawshaa ku daalay, waxba ii socon waayeen, waan iska oggolaaday iyadoo dulmiigu ah. Anoo dhulkaygii markaa waayey, lixdaa layga jaray iyo shan kale, 11-ka mitir anoo waayey, haddana tiina waa layga joojiyey. Waxyaabaha ii soo maray waxaa ka mid ah, maalin baa waxaa yimi maayir ku-xigeenka. Maayir ku-xigeenkii markuu yimi iyo guddi la socotay iyo kii waaxda haystay, guddoomiye waaxdu, ayaa waxay sameeyeen isu baxeen. Go'aanka 6da mitir markay gaadhayeen ee dadkii kale loo yeedhay, aniga askari baa lay diray. Halkaasaa ay taagnaayeen, halkana askari igu celiyey. Dhulka go'aanka laga gaadhayeen dhulkaygii bay ahayd. Go'aankii markii la yeedhiyey baan dadkii kale weydiiyaan kuhi maxaa meeshan hadda go'aanka la gaadhay waa maxay? 6 6 mitira laga jara leeyihi. 6dii mitir waan iska aqbalay. Maalin labaad waxaa dhacday bishii sagaalaad toddobaadkii ugu dambeeyey, maalin sabtiya ayay ku shireeyeen Koodbuur dowladda hoose. Maayirkaan suu cabaano hortaagan waaxda ka haysta, ninka haysta ee la yidhaahdo Subeer ayaa wuxuu sameeyey, intuu askartii u yimi maayirka ilaalinaysay buu ninka ha sii daynina, waxna ha ka dhegaysanina. Maayirku waa weydiin karaa askarta gaadhka oo ayuu kelmaddaa weydiin karaa. Nin waaxda ka mida oo waaxda ka shaqeeya waddadaa maalintaan keena wixii annagaa waddada sharciyeynaba bixinay ayuu intuu laabta ii garaacay. Saasaan dhulkaygii waxaan ku la'ahay 18 mitir ayaan ku la'ahay dhulkaygii. Qoladii kale Anigii inta lay ogolaaday, markii 60 mitir laga jaray ayaa lay ogolaaday aan si dhulkii wax ka qabso baa layga joojiyey. Qoladii kale loo ogolaaday dhagax bay dhigteen. Waad arkaysaan dhagaxa iyo ciid iyo taangiyo iyo qori bay dhigteen iyo boodhkii naqshadii bay dhigteen. Tii markaan aan ogaaday habeennimo bacdalmaqrib baan imi alaabtaas soo dhigay. Waxaan ka hawlgalay in la joojiyo, waa la joojiyey. Haddana waxaan ogaaday in naqshadii iyaga loo geliyey GPRS-ka, waana waa idiin hayaa iyadana, waad arki doontaan, sawirkaa ka arki doontaan. Anigana waddadii 15-ka ahayd markay gurigaas soo dhaaftay, aniga 15-kii baa laga jaray dhulkaygii. Dabadna waddadii cid kale waxma yeelin. Ta waqooyi ka timaadee hadday sharci tahay oo soconaysana, waxa weeye waa laga duway dhismihii aniga i dhaafay ee waqooyi koonfuriga xigay, waa laga duway iyo gurigaa waa laga duway. Markii iyaga tii bariga koonfur ka imanaysay, koonfur ka imanaysana waa laga soo duway iyaga, tii waqooyi ka imanaysana waa laga duway. Labaduba aniga ayay 15 iga goyeen. Haddii la yidhahdo ta koonfureed baa sharciyana, dadkii kale may taaban. Haddii la yidhahdo ta waqooyi baa sharciyana, qoladii kale may taaban. Way waddadii waa laga duway. Aniga markii 45 balogaygii laga 15 laga jaray ayaa waddadii dadkii kale laga wada duway. Saas darteed dulmigaasaan meesha ka tirsanaya. Ma muddadaana waa 16 bilood baan halkaa, sanad iyo 4 bilood baan taagana. Bishii sideedaad 30-keedii ayaa maantaan guddida dhulka keenay, ka horna cashuuraha layga shubay. Marka waxaan ka cabanayaa arrintaa. Taasi waxay igu kaliiftay markaan anigu cid hawshaa ila wadana waayey, dadkii maamulkaana maalba noqotay inay aanan albaabkooda layga celinayo. Waxay igu kaliiftay inaan media istaago. Sababtaasaa igu kaliiftay. Waxaana idiin sheegayaa umarada dalkayga, war baan idin ogeysiine. 12 dhammaadiyo kanoo eege lagu joogo 4 2 6 jeero horaan idin ag taagnaa. Indhihii ninkaan buuxin kor uma eegtaan, adduunkiina waa iga shubteen idil dhammaantiin. Abtirsiiyo hoose iyo haddaan oday la daynaynin, afka waxa gelayana haddaan la iska eegaynin, waxa ubadka loo geenayaan xaqiiq lagu ilaalaynin, allabariga ashkatada Ilaahay ayaan erayada u sheegan. Albaabada la xidhay waa waxa gubay agteenna, waa wixii suuq marka waddooyinkii la xidhay gubay, suuqii waa gubay weeye. Albaabada la xidhay waa waxa gubay agteennaasi. Irid awde iliil leexshe iyo 10 la aafoobay, irbad laqe agoon cune midaan oridana dhaafin, orod kama dege iyo duul kale ooda nagu leexshay. Afkiisuu sidaa nagaga yidhi goor arooryaa. Ilaah baa markhaatiya markuu ereygaa noo sheegay. Ereygan wuxuu nagu yidhi annagaa waddada soo duuno, waddada meesha bixinay buu yidhi. Ilaah baa markhaatiya markuu ereyga noo sheegay. Ufar rooble onkadkoo ku jira olol hilaaciya, war intaan uluuf yuluuf idinku awtaamin, war intaan aroor hore khalqigu idinku soo ogsan, anfariir dartii intayntaan 10 albaab dhaafin. Ifka maanta aakhira xigto waa ogsoonnahay. Armi waa ka daran yahay gabay hadduu ararta soo dhaafo, eebada sideedii ayaa dhexda toogtaaye. Ilaahay haddaa garanaysaan ka iska ilaasha. Waxaa igu kalifay kelmadaha, waxaan arkay inaan meeshan wax cadaalada oo ka jira aanay jirin, maadaamaan muddada 16-ka bilood aan meeshaa taagnaa, maadaamaan cabanayey, maadaamaan wax iga hoos qaada waayey. Waxa weeye waxay igu kaliftay markaa inaan erayadan idhaahdo. Erayadan ay warqad baa jirta, muxuu ahaa, ay ii qoreen. Warqaddaa waxaa ku taalla "Waddadaa u banneeya". Waa warqadda marka dambe wax lagu qoray weeye. Warqadda marka dambe wax lagu qoray weeyaan warqaddaasi. Afkii hooyada lagu qoray waana amartaasi. Afkii hooyada ayaa lagu qoray waana amartaasi. Iridkaa banneeyaa ku taal, waana aragtaan. Waxa ooda naga saaray idinku ii sheega ayaa odaya arrinkayga geli eexana aan qaadin. Intaa waxaan kaga baxayaa, waxaan u cabanayaa madaxda umarada dalkayga, war baan idin ogeysiin dulmigaa meesha ka jira. Waxaana ii geliya dulmigaa kuwan ashkatoonayo iyo kuwa muddada la siiya dhistay iyo kuwa maamulkaahi waa isku wada qoys. 15 qof oo kala jaadababa dhulkaa maalin walba u socdaana, keligay baan tayda u socdaa. Waxa ii soo martay nin suuqa jooga oo aan dowladda hoose ka shaqayn, oo saddexda nin ee guddida dhulkaa ninka guddoomiyahu ah isagoo warqaddii qorayo xogayntiisa iigu diray warqadahan mid ka mid a ayuu yidhi jooji, amar siiyey ninkaa ka jooji, uu iga joojiyey. Waa nin aan dowladda hoose ka shaqayn. Waxyaabaha meesha iga soo maray bay ka mid tahay. Marka waxaan u cabanayaa ciddii wanaag rabta in hawshaa wax layga qabto dhulkayga. Dadka wanaagsan ayaan u cabanaya, hadday maamulku jiraan iyo hadday cid kale ku jiraanba. Arrintaas intaasaan kusoo gebagabeynaya.